Maanta aas qaran magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu sameeyey Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in la bilaabi doono ololaha cashuuraha ee gaadiidka. Waxaana wanaagsan idalahaantiinba kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, waxaa maanta aas qaran magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu sameeyey Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaana aaskaasi kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda, hogaamiyayaasha xisbiyada iyo weliba dhalinyar, cuqaal, waxgarad iyo dad badan oo isaga yimid gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aasarina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kanaynu aasarna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika la soo wadaa horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocon tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayey ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu ahaye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan ay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuuray yaan la keenin oo cal lagu soo duubay.
Diiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa Iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa, sida ugu dhaqsaama soo baxa.
Noolaba wuu dhimanayaa, laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegaye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in la bilaabi doono ololaha cashuuraha ee gaadiidka.
Waxaynu ku jiraa, aynu gudagalnay ama gabagababa ku dhow bishii labaad ee sanadka 2024. Waxaan muwaadiniinta iyo ajanabiga dalka ku nool dhammaantood aan ku wargelinaynaa in la joogo waqtigii lasoo bixin lahaa cashuuraha guud ahaan, gaar ahaana cashuuraha la xidhiidha gaadiidka oo ay ka mid yihiin cashuurta wadamarista, cashuurta leesanka, cashuurta kala wareejinta gaadiidka oo hadda ololahoodu bilaabmayo. Muwaadiniinta waxaanu jecel lahay inay si xor ah oo mutadawacnimo ah tagaan xafiisyada cashuuraha, cashuurtaasi soo bixiyaan. Intaa wixii ka dambeeya, ciidanka iyo shaqaaluhu waxay samayn doonaan olole ku saabsan ururinta cashuurahaas. Waxaanu aada ugu boorinaynaa muwaadiniinta, kana codsanaynaa inay cashuurtaas u dadaalaan, xafiisyada cashuuraha ay tagaan, soo bixiyaan. Muwaadiniintu waa waajib saaran in cashuurta ay bixiyaan, waa dastuuri. Cashuur diidkana ama cashuur la-aanta waxaa ka dhalanaysa ciqaab. Marka waxaanu jecel lahay in muwaadiniinta waanu ku boorinaynaa in cashuurtaas ay u dadaalaan, ay soo bixiyaan. Waxaa kaloona ammaanaynaa muwaadiniinta sida joogtada cashuurta usoo bixiya, sida hagarla-aanta u bixiya, iyadoon cidna khasbayn. Aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay dalkiinii baa gashateen iyo dadkiinii.
Cashuur bixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee cashuurta u bixiya sida fiican ee hagarla-aanta, dhammaantood mahadsan yihiin. Maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bisha labaad, waxaa inoo bilaamayaa cashuurihii kala duwanaa ee cashuurta road taxka, wadamarista, cashuurta liisamada iyo cashuurta kala wareejinta. Marka sidaa darteed waxaan muwaadiniinta sharafta leh ku wargelinaynaa, aan ku bogaadinaynaa inay tagaan goobaha ay ugu diyaarka yihiin cashuurihii, ay kusoo bixiyaan si hagarla-aana. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo ciidanka amnigaba, kala shaqeeyaan cashuuraha, una fududeydiyaan sida ugu fudud ee ay ula shaqeyn lahaayeen. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa intii horoo bixisay ee sida fiican oo toddobaadnimada u keentay, waan ku bogaadinayaa. Inta kale aan bixinna waxaan leeyahay, war kolley waa wax kugu waajibay, goobta dakhli ee kugu dhow iska xaadiri oo kusoo bixi cashuuraha.
Dhiga buugga sooyaalka taariikheed ee Suldaan Xasan Sheekh Yabare ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.
In badan waxaan aragnaa tiyo dhalinyarteennu lagu mashquulsan yahay oo bugaagta la akhristaa ay tahay halyeeyo amba taariikhyahano waddamo kale. Tani waxay tilmaamaysaa inaynu bilownay tusaale fiican oo ay bulshada, gaar ahaan dhalinyartu, ay in badan ku daydaan oo lagu qoro, lagu soo koobo taariikhdii aynu lahay bulsho ahaan, iyo inaan la iloobin halyeeyadeennii ina soo maray ee in badan taariikhdeennii, afkeennii, dhaqankeennii, diinteennii ina soo dhexalsiiyey, innagana ina soo gaadhsiiyey. Ahmiyadda uu buuggan leeyahay waxaan ka dareemayaa jawiga gurigan aan maanta fadhino oo dhallinyartu inta ay xiisaynayso inay wax ka ogaadaan taariikhdii ay lahaayeen, halyeeyadoodii ay lahaayeen, inay wax ka ogaadaan sida ay u danaynayaan.
Marka u horeysa waxaan aada ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga, Cilmi Muuse, oo wiil dhalinyaro ah. Anuu waxaan u arkaa inuu yahay icebreak.
Ama waa ibafurkii u horreeyey ee deegaankan taariikhaha odayaasheennii iyo salaadiinteennii iyo halgamayaasheennii laga qoray. Marka wuxuu xujo ku yahay, siduu aqoon-yahankii iga horreeyey sheegay, dhallinyarada waxbaratay inuu nin walba ka qoro ciddii uu isleeyahay deegaankan wax bay u qabatay ama waxbaa laga baran karaa taariikhdiisii. Marka intana waa dardaaran guud oo dhallinyarada iyo ragga aqoon-yahanka ah ayuu u yahay buuggani dhiirigelin.
Ummad waliba hadba hadday qorto, hadba intay wax qorto unbay jiraysaa. Marka in badan baynu u baahnayn inaynu wax qorno. Waxaan xasuustaa maalin dhoweyn oo madasha shirarka ee Suldaan Odowaa aanu ka hadlaynay oo xuskii waqtigii deegaanka la asaasay ah, su-aalaha qaar baa ka mid ah in wax la qoro way fiican tahay markaad jaamacadduna ka qayb qaadato. Runaantii inuu Cilmi Muuse Xaaji oo barasare jaamacadda Jigjiga ka ah inuu ku dhiiraday inuu buuggan qoro, annaga jaamacad ahaana sumcad weyn bay noo noqonaysaa. Dhammaan macallimiinta kala duwan ee intooda badanna xaggan joogaanna waxay noqonaysaa markaa tusaale fiican. Mar labaad waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarta kala duwan, aqoon-yahanada xaggan iskugu yimid iyo culummadaba. Run ahaantii dad badan oo wax laga qoray way nala fadhiyaan, dad badan oo u baahan, innaguna aynu u baahan nahay inaynu waxna ka
Waan maqli jiray taariikhdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo buug Ingiriis akhriyaya oo ka kooban ilaa lix article oo lix nin qoreen, artikaladii article ka mid ah anoo akhriyaya buu iga soo dhex baxay. Marka waan sii raacay. Haddaan sii raacay, qof yacni caana oo yacni bulshadu in badan ayna aqoon baa ii soo baxay. Marka horta aasaaska buugga inaan ku fikiray inaan Sheekh Xasan wax ka qoro saasay ahayd. Intaanan qoraalka u fiirsan ka hor, waxay noqonaysaa meelaha 5 sano kahor markaan buugga akhriyay. Intaan buugga qorayay, dee runtii Sheekh Xasan dadkii wax la bartay ama soo gaadhay may joogin. Ka ugu dhowaan helaayay waa nin 8 jir ahaa cashadii uu sheekha la dilay. Qaarkood ilaa afar qof waan arkay oo soo gaadhay, qaarkoodna aabood bay saaxiib ahaayeen. Kolka hadda buugga qaybtan koowaad ee first editionka lasoo saaray kadib baa laga yaabaa inuu buug badan oo yani xogo badan la helo. Intii aan qorayey magaalada Jigjiga waan ka baxay, meelo badan baan tegey. Waxaan ka mid ah Boorama oo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar kula kulmay. Harar baan tegey, baadiyo inta badan waan marayey. Runtii kolka qof sooyaal taariikhdiisa la qorayo waxay iska leedahay kacakufkeeda, lakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa joognaa gabagabadeedii. Waa qaybtii koowaad ama wixii la odhan jiray dabacaddii koowaad. Dabacad labaad baa soo bixo sheekha waxbarashadiisii, maadaama hadda kutubtii la helay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan kusoo dhoweeyey hogaamiyaasha urur siyaasadeedada Daljir iyo Ubax oo iyagu kusoo biiray xisbigaasi.
Laba nin oo ku cusub siyaasaddana maaha. Horta Dogox aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday. Saaxiib ahayn markuu ururka asaasayey weydiinaynay. Runtii oday culus oo siyaasi ah oo haldoor ah oo Somalilandna weeye. Laba deegaanoo muhiimina way ka soo jeedaan sidaa laydin sheegay. Waxaan is leeyahay xisbiga wax badan bay kusoo kordhin doonaan, hadday talo tahay, hadday cod tahay, hadday cambaign tahay, waayo aragnimadooda ayaa ku filan xisbiga inay wax badan kusoo kordhiyaan. Halkaa waxaa iga muuqda Cabdi Diiriye oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga oo qurba jooga. Isna aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Muuse waan u mahadnaqayaayo, waa kii odaygu jirda ka yara cawday aayatullaha, marka wuxuu yihi astaanta ha lagu bedelo. Marka maanta kadib astaanta xisbigaynu ugu yeedhaynaa haddii Alla.
Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay. La meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaaday. Shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaallaa, laba arrimood oo qura ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka oo aynu filayno inay dhowaan dhacdo. Midna waa inuu xubintii xisbiga Waddani way ku raagtay, waanu xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa mar kale. Doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaargarowno shacbiga Somaliland iyo dhammaanteen, doorashadii aynu diyaargarowno insha Allah. Waynu soomaynaa Ramadaanka bacdina kaambankeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Innagu waynu bilownay oo nin baa igu lahaa shalayto waa yaro dheeraynaysaa, horta u yaro kaadiyey yar waxoogaa. Oo Kulmiya meeluu ka bilaabuu garan leeyahay. Markaa bal odaygu intuu xeerkii wax inoo saxeexayay hawlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa, bal horta inoo saxeexo odayga. Waxaa la iska joojinaynaa hawlahe, madaxweyne, hawlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka kusoo dhaqso oo kula sugaynaa. Maantaynu ku hakinaynaa hawlaha haddii Alla ka dhigo. Xubintana kusoo dhaqsoo soo daa haddii Alla ka dhigo, si hawlihii doorashadu si habsami ay noogu bilaabmaan haddii Alla ka dhigo. Xisbigu sidaa la sheegay astaantiisu waa dhammaan taageerayaasha iyo madaxdiisu xilkunbay kala hayaanee way u siman yihiin. Kii hore ugu jiray, kii aasaasay, kii imika soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanay ahayn aasaasayaashii, laakiin dee cid ka sheeganaysa ma jiro. Xirsina ku daro, inkastoo wax gaari naga dhexeeyeen odayga, laakiin hoggaanka sare waaba laga yaaba badankoodu inay Kulmiye ahaayeen maanta xisbiga. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada kusoo biirtay iyo odayaashaba, walaaladii idinka soo horreeyey xisbiga waa ula siman tihiin, hadday xil tahay iyo hadday hawl tahay, intaba waa ula siman tihiin. Astaanta xisbiguna waa isku haynta dadka iyo dalka. Waxaynu doonaynaa shacbi midaysan oo ka xora qabyaalad. Waxaynu doonaynaa shacbi dalkiisa horumariya, shacbi talada la wada leeyahay oo aanay qof iyo laba ku koobnaanin. Somaliland sidaa la sheegay waxaynu doonaynaa inuu ku hogaamino barnaamij siyaasi ah. Kii berigii horena waxaas leeyahay kii ugu fiicnaa buu ahaa, maantana mid ka wanaagsan baynu soo wadnaa insha Allah. Dhaqsana waa soo bandhigi doonaa, taladiina ku dari doontaa. Kii berigii horean xasuustaayoo shan tiir buu ahaa markii aanu shacbiga usoo bandhignay, hal tiir baa lagu daray. Tiirkaa lixaad wuxuu ka dhashay taladii shacbigu soo jeediyey, ee aqoon-yahanku soo jeediyey, ee haweenku soo jeediyey, ee dhallinyaradu soo jeedisay buu ku dhashay. Maantana haddaad toddoba ka dhigaysaan, haddaad sideed ka dhigaysaan, waa laydiin soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2024, waxaa magaalada Muqdisho kusoo gebagaboobay shirkii labaad ee wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya oo socday 21 ilaa 25-ka Febraayo 2024. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay soona xiray wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ujeeddada shirkani waxay ahayd in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Jeylaani Sheekh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Sheekh Abuukar Xasan Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Xasan Cabduqaadir Xuseen. Shirkan ayay wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer kadib isla garteen qodobada soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed in ay joogteeyaan xiriirka wada shaqeyneed si loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee u yaala Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Nambar 2, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen in shirkadaha u tartamaya adeega xajka in ay warqad ogolaasho ah ka soo qaataan wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan tartanka ka hor laga bilaabo xajka 2025. Nambar 3, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya inay si siman u wadaagaan deeqaha waxbarashada iyo mashaariicda horumarineed. Nambar 4, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in nidaamka qorista ducaadda si siman loogu qeybiyo dowlad goboleedyada iyo gobol, iyada oo la marsiinayo habraac imtixaaneed. Nambar 5, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla go'aamiyeen in ay ka wada shaqeeyaan qabsoomidda shirweynaha labaad ee sanadlaha ee culimmada Soomaaliyeed. Nambar 6, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay qaateen in laga dhiso ciidanka akhlaaqda ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, loona diyaariyo ducaad u gaar ah. Nambar 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen tayeynta iyo horumarinta xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la tirikoobayo lana diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Ba, iyada oo sare loo qaadayo xirfadaha macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Si, iyada oo la abuurayo xog keedeed ama database lagu keediyo xogta dugsiyada Qur-aanka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ka daafurtay caymiska xoolaha.
Soomaaliya markii la yidhaahdo, xooluhu waa lafdhabarta ay ku tiirsan tahay Soomaaliya dhaqaalaha. Haddana insurance wax la yidhaahdo ama haddii xaalado degdegi dhacaan ama abaara dhacaan oo dadka xooluhu dhaafaan, male wax caymisa ama fatahaada xoolaha laayaan. Marka waxaan odhan karnaa faa'iiday u tahay maantay in dadkii lagu wacyigeliyo, bangiyada iyo ayna ay u diyaargaroobaan in loo sameeyo dadkii insurance oo ayaguna kolley ay dhaqaalo kula baxaan, haddii dhib ku yimaadana ay caymis helaan. Waanu soo dhoweynaynaa, bulshadana waxaan leenahay ha laga qayb qaado.
Waxaana leeyahay gobolka Mudug ha ka faa'iidaysteen mashruucan. Maanta ka hor nooma imaan. Xool abaaraa dhici jiray Soomaaliya ka dhici jiray amase gobolka Mudugba, xoolahana waa baabi'i jireen, waa la cayrtoobi jiray.
Wax caymisa ma aana lahayn. Haddii maantay la helay caymis, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, nooga faa'iideeya. Waa xaalad fiican kabani ahaan iyo shaqada ragga wadana waa soo dhaweyn.
Magacaygu waa Axmed Salaad Faarax. Waxaan ka socdaa company Visa Takaful Insurance oo ka howlgala Galmudug. Waxa aad waan u faraxsanahay inaynu maanta Gaalkacyo joogno oo Gaalkacyaan ka bilaabi rabno Takaful Insurance. Ood waxaan hore uga soo shaqeynay Galgaduud oo ka tirsan gobolka Galmudug ayaan ka soo shaqeynay, shaqo wanaagsan baan ka soo qabanay. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu noqon ka qabano Galmudug insurancega ama xoolaha insurancega ah. Waana wax aad u wanaagsan loona baahan yahay dadku inay qayb ka qaataan.
Gobolka Mudug bil dhalata camalaan u sugayna. Horta soo dhowaadaan idin leenahay marka koowaad. Tan labaad ee aadaan ugu faraxsanahay inaan ka faa'iidaysano. Abaaro iyo mushkulado tiro badan baa dhacay, dadkii waa cayrtoobeen. Waxaa farxad maanta ii ah weyn mar haddii la helay caymis. Caymisku ma aha inuu maxay hayta cirka wax ka keenayo, laakiin waa wixii oo assurance ku jira, waxa kaa baxa iyo waxa aad leedahay iyo wixii lagugu kaabi lahaa. Xitaa tala bixintu caymiskay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waa saasoo looga
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib u kulmi doono, amaana Allah.